Laakiin Garaad Jaamac waxaad dhahaysaa alla yaan la taaban Garaad Jaamac iyo Khaatumo iyo
Garajaama goor ma caayda ninka goor buu caayay. Maxaa ka qaldan?
And you see and
Ma hadli karna markaas.
Ana fiir maya, Yaasin, Yaasin, hadalkan anaa u jawaabaya arika qurxay.
Haddaynan run sheegin.
Mar mar.
Yaa arika qurxa anaa u jawaabaya. Fiiri Yaasiin.
Alaqe, alaqe, alaqe yar maqal.
Bes hara habar.
Inantan SSC baa degdegaysa ku qaata, haye bal soco.
In yar bes. Yaasiin baan u jawaabayaa. Yaasiin oo habar yar maalintii
Jawaab hadal sorry habar yar, raalli how. Ani maxaad igu jawaabayaan isku haysanaa?
Maya, maya,
Aniga maya isku shaqo
Adaa dee difaacaya dee ninkan.
Dhegeysadee, dhegeysa, wuxuu ku leeyahay markuu
Gabadha ka daa, kugu jawaab, anaga u jawaabanay.
Markuu yidhi
Anigu waxaan ku dhihi lahaa samafalo inaad ka daa gabadha ninka u jawaabaysa.
Gabadha anaga u jawaabani ninkan.
Maya, dadka ayada ha gasho, laakiin inay Yaasiin u jawaabaysa taas waa qalad weeye.
Adeer, miyaan idin wada daadiyaa? Ma idin wada daadiyaa? Hadda ma idin wada daadiyaa? Ninka muur ka soo baxa waan daadinayaa, ha la ogaado. Inaga daaya sheekada.
Habar yar, habar yar.
Gabadhaasi xaq bay u leedahay, anigu dumarka ma yeeso.
Sug may.
Uma habaryarta waa hooyada walaasheed weeyaan.
Habar yar baan idin Dhegeysta.
Run bay kuu sheegaysaa.
Dhegeysta.
Waxaad u
Sug in yar, kelmadii dhegeyso. Markuu lahaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow markuu lahaa maxaa la yidhaha, boqortooyada Bahar Same waa laangaab oo maxaa la yidhahaa, ayaamihii sayidkii ma ay halgamin.
Waxa soco.
Soo kiina caayaya maaha? Soo kii isagu caayaya Garaad Jaamac maaha? Isagaanba waxaan kale aan ku odhan soo kii laha maaha? War Garaad Jaamac, Garaad Ismaa, Garaad Jaamac Garaad Cali waa sandarad weyn oo Bahara Same ah oo uu lahaa maya kuwaasi maba ay dagaalamayeen Jaamac Siyaad iyo Mushcab kulligayo isku mid baanu nahay, laakiin waa kii caayayay Garaad Jaamac uu lahaa kan maba la yaqaano meeshuu ka dagaalamay iyo wuxuu yahay iyo lama yaqaano, waa kii lahaa, soo maaha? Markii dambe garaadkuna u celiyey ma laakiin isagaa kaga xumaaday oo wuxuu caayay hooyooyin, yacni wuxuu caayay gabadh Isaaqa baa gogol dhaaf samaysay buu yidhi. Ma caayin Garaad Jaamac, ogow, hooyadiibuu caayay oo isaga habreertiisa, ma garat?
Wax nin weyni ku hadla miyay tahay markaa? Waaye ninkan lagu leeyahay waa boqor Isaaq.
Maya, Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow uu leeyahay Habar yar, Boqor Buur Madow meesha lagu boqoray anagu maanaan arag.
Waxa inuu googaradiyo qof dumara gudaheeda ka sheekeey. Habaryartii.
Isaga wuxuu ku abtirsadaa buur, Boqor Buur Madow baa la dhahaa, laakiin isaga waxaa la dhahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, laakiin isaga waxaa la dhahaa Boqor Buur Madow. Buur buu ku abtirsadaa haddii aan kaaga macaantahay Yaasiino, ma garatay? Adiguna naasku yuu ku qabanaya, iska daa beentan iyo waxana aad ku Garaad Jaamac aad leedahay. Garaad Jaamac iyo Buur Madow isma gaadhaan. Maalin meeshuu Garaad Jaamac maro kaasi ma mari karo, ma garat?
Waad baad u mahadsantahay. SSC
Waana ka baxay, habar yar, waan ka baxay.
Aan sug sug, topic baan idinka dabageeyo, topic aan idinka dabageeyo, meel kala cararina. Anigaygan idinla hadlaya samafalaa, de maadaama Muuse aan ilmaadeernahay, xidhiidh baa layla soo sameeyey. Weliba waxaa lay gaadhay lacag $200,000 in lai soo dhigayo Dahabshiil haddii daymaniyo waxaa Yurub laygaga leeyey, wasiirka gaadiidka layga dhigayo. Laakiin shardi buu Muuse ku soo xidhay, inkaari ku dhacday. Wuxuu yidhi waa inaad garaadada ka xidhataa, khaasatan Garaad Jaamac. Gala dagaalka ninka yidhi waa ninka igu daran ee wadnaha ay qabtay. Iyo wuxuu ii diray Firdhiye iyo labada Jaamac, labada Garaad Jaamac iyo adigu gurubiyo dhan baa lay liis lay sheegay. Waaye waxaa kaloo lay raaciyey Barya Culus, niman ay u yaqaanaan oo kale iyaguna, oo ninkii Dani buu yidhi waa inaad aakhira ka xidhaayo Maxamuud Salamaan. Waxaa kaloo lay raaciyey Xasan Sheekh. Waa in miidiyahan ka hadlayaa. Markaa lacagtaasi waxay igu aan ku qaadan karaa mar aan Hargeysa ku iman karaa, aan wasiir ku noqon karaa markaan Xasan Sheekh iyo Hawiyana ashaada ka xidho. Weliba laba reer ayaa ugu necbiyey, Habar Gidir iyo Abgaal. Borobiya mashruuca aniga laysiiyey ee aan diiday ee aan idhi war waa la noolaanayaa. Horta ninkan ibna xaaraanka ah ee indhaha madmadow laa qaatay, caddaynna waxa kuugu filan. Ma soo geli kartid buu yidhi Muuse ilaa aan dhegaysto adoo Abgaal caayaya oo Xasan Sheekh caayaya oo Habargidir caayaya oo Hawiye caayaya. Ku darso Garaajaamac labadaa indhood kala soo baxo oo wuxuu eedo ku dheh oo Dhulbahanta aakhirow dir. Majeerteen wuu ka xishooday, waayo dee anigu waan soo arkayoo marka aad magaalada ka sii baxayso Garoowe eed kantaroolka Laascanood kusii socoto, waxaa jirta xaafad ay dhisayaan, shirkaday dhisayso. Shirkaddaa ma garanay magaceedii baan ilaawe. Waa guryo fooqaqaa laga dhisayaa, hal dabaqa iyo laba dabaq oo qurux badan. Labada guryo ee kadinka usoo xiga, waa sida lay sheegay, madaxda ii sheegtay, midna ee dhammaaday, midna Buur Madow baa leh, midna Garajaac baa leh. Marka aad halkaa kantaroolku ku yaallo aad in yar dhaafto, magac bay leedahay meeshaa, barxadiiyo wax la odhan jiray ma garanaye, waa lagu soo qaylaa, waa geeda yarar hoostooda waan tegi jirnay.
Geeliisii baaba daaqayaba, geelu isagu leeyahay oo caanaha ninkan geeliisa waxa la keenaaba Garoowe oo lagu iibiyaa. Horta ninkani waa nin Hartiga la degan ninkani oo ay qiimeeyaan oo ay sharfaan. Buur Madow waxaydaan ogeyn baan soo ogaaday anigu. Maalin dhaweydo aan wada hadlayno oon Garowe joogayna waanu sheego, waxaan ku uri, war gurigaagii baan ag marayaa, waa ninkan gurigaagii ag maraye, bal arrintan nabadda igala qayb galo. Garaadadii Burcaan la hadlay, nimankii isku reerka ahaydeene, war nabadaan ka shaqayno, garaadadii iyo nimanka aan gacmaha isku saarno, Habar Jeclow idinkay idin fadhidaa sheekadu iyo Isaaqii kale kama cabanayaane, war nabad keenoo igala qayb gal. Wixii af buuxa igu yidhi, Dhulbahanta waa mas, aqoonna uma lihid, annagayna dhaleene, inankaagan Makaayile Hargeysa ka yimi iska fadhiiso. Ilaahuma been baan sheegaya, intaa uu inuu maqlayaa laga yaaba, wuu soo galaa qolkayga. Horta Buurbada wax kale kuma haysto, waxaan ku haystaa markaa nin Isaaqa anigu ahay ee uu leeyahay waxaan ahay suldaankaagii guud, ee uu maanta sheekadii Muuse ku xidhay u dhammeeyey, ee uu marayo maanta inuu Isaaq iska dhaadhiciyo. Muuse Biixi maalin dhoweyd waa la cafiyey ayaa la yidhi, warqad beenaa la sameeyo, Habar Jecloo dhani samayso. Waa kii Muuse dafiray, anigu maan cafin. Mabuu jooginba, wuxuu joogay deegaanka Sacad Muuse marayay Gadabiris. Anigu ma cafin buuri, ninkaasi ma soo geli karo. Barihii bulshadana shuruuddii lagu xidhay wuu sameeyey. Hawiye wuu caayay, Abgaal maxoogaye cunaan, moofaday cunaan, dameeray wadan jireen, annagaa dharka banay sida loo wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Waa ceeb qowmiyadan waxa la yidhahdo ninkaasi isagoo magaca Isaaq sheeganayo oo koofiyad xun oo qarmuun halkaa ku sita oo indhaha muraayadii ugu soo xidhay oo imatalaya Isaaq inuu caayo xaq uma leh. Daaroodna inuu caayo oo weliba Dhulbahante sii caayo oo weliba garaadkii intaas oo jid bijid jid bijid aabihii wuxuu ahaa ninkii yidhi, war dowladdan aad la cararaysaan koonfur isma naqaanee, war umushaa afartan baxdee, war bal inoo yarkaadiya, iyagoo Isaaqii ina Cartay iyo la yaayo bahalkii iyo Cigaal ayuu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, laa yaa garaad, waa ninkii kusoo baxday, aabbihii baa tirin jiray. Inankan yarina maanta wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, waa kelmadda lagu haysto. Wuu ka cad weynaaday, wuu ka baalaqtaa, codkiisa meel walba wuu gaadhay. Haddaba marxuumkan halkan ii saaran isagoo Muuse Biixi iyo Isaaq iska dhaadhicinaya ayuu shuruuddii Muuse ku xidhay uu yeelay axmaqaasi ee anigoo Makaahiila oo xayraana oo waxba haysanay aan diiday een yidhi war bilow la noolaadaa. Falanqadu horta waa sidaa ee ogaada waxa laga hadlaya. Ninkan yaa doortay? Xaggee lagu doortay? Cid alla meel lagu doortay ma jiro, meel boqor ku ma jiro, meel lagu doortay ma jiro, cid taqaanaa ma jiro. Magaca iyagii buu matalaya. Haddaan idhi war waxaan xaq uma laha, Habar Jeclo intay halkaa soo qabsato iyo Baabulaayo ka horreeyo le, haddaanu Garxajisnay Habar Jeclo waxaanu ka doonaynaa cod ee waanu u nacamlaynaynaa, dee u joojin maayo. Bal aynu soo noqonno yaan hadan Jaamac, bal Jaamaca gal, adigu qalbi baa kugu xigi doona.
Jaamac Orgeysi. Waan ku salaamayaa Jaaco, aad baan kuu salaamaya. Ninka ku salaamaya waa nin reer Taleexa weeyaan, qaraaba hormaranaya.
Soo dhawow, soo dhawow, waa magaaladaydii qareebaan hay sacab.
Anigo waxay ahayd dee berigi dhowda waddanka tagtay inaad Taleex tagtay ahayd. Waxaan
Alla walaa janis baan waaye, waan ku xumay walaal wallaahi.
in lagu soo dhaweeyayd halka rabaankii fardo taariikhda inaad soo ogaatid, Soomaaliba taariikhdaas leedahay aad iyo aad.
Allah ya ciise, Allah ya ciise.
Doodaan kusoo noqdo niow, horta ninkan dee boqor maaha, waa daalin, ma garat? Waa ninkani taariikhdiisa dee adigu koley ma hayside. Ninkani dilaal buu ahaa, aryuhu xaraasi jiray. Dabeetana markuu dilaalnimadii ahaa waxaa dhacday Islaam baa adugu waxa kala gaadheen, naag buu kufsaday isagoo dilaala, ma garat? Dadka aryaha raruu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday dadka culaariga u qabsada, isbaarooyinka dadka u dhigta.
Odaygii Sacad Muusena ku daray juujuule ee adhiga mar raran jirayna waa kii qafaashay.
Waa soo Wadaa dabeetana Halkaa mataqaanaa garaadga dusheeda buu nin Sacad Muuse ka afduubtay, xoogaa lacaga 100,000 oo ka qaatay oo cudhaadh waa taqaanaa soo maaha?
Soco. Haa, baad buu qaatay.
Baad buu qaatay. Markuu baadda qaatana wuxuu inay dilaal u ahay, aftahan waana aftahan waana afmiishaar. Dabeetana wuxuu sameeyey, maxaad samaysaa maanta, waxa bannaan muxuu yahay? Wuxuu yidhi boqornimo isku calaama saaray. Afar oday u yeedhay, boqornimo sheegtay. Ninkuu Habar Jeclo dee boqornimo ma yeelan weligood iyo Allahood. Isaaq sandaladeedu waa Garxajis. Dee reer walba mataqaanaa sandalad bay guud bay leeyihiin, ma garatay? Marka ninkani boqor buu sheegtay, waraabitaaga wax jirana ma aha, ma garatay? Oo cid magacaawday iyo cid mataqaana ku caano shubtay iyo cid ku dhaaratay intaba ma jirto. Marka waxa weeye ninkani weligiin Habar Jecla ma araga, xerar baantu ku noolaa. Hooyadii.
Baa soo korisay agoonaba ninkun ku soo koray. Dabeetana weligii cid aan Dhulbahanta ahayn ma arag mana mataqa. Wuxuu ku koray halkaas xawle iyo weri dusheeda guumays intaas ku koray, ma garata. Habar Jeclaan ma yaqaano, Biciidana ma yaqaano, Bahana ma yaqaano. Markuu 20 jir noqday buu bartay, ma garata. 20 jir markuu gaarna dilaal buu noqday. Marka waxa weeye Boqor Buumud hadduu soo hadlay, haddii kale horta Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac day waa dhal ninkaas, waa dhal siyaasi, dhal muxuu ahaa wasiir, dhal muxuu ahaa garaad, dhal sandalo. Waxba hadalkiisaasi waxba mataqaanaa garaadka u noqon maayo. Garaadkuna waxaad ku dareemaysaa inuusan waxan uusan aqoon in ugu soo jawaabi waayo. Marka ninkaas wuxuu la soo qeylinaya, marba la soo caytamaya, waxa weeye garaadu hal midhiisoo jawaab intaasuu ku haystaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa boqorka Dhulbahantee, waa boqorka Daarood. Wiil yaroo soo hadlay oo dila ahaan jiray oo marka dambena tuug noqday, meelaha islaama lacagta kaga furta, boqor baanahay, hadalkiisa waxba ka dhibi maayo, waxaana mataqaanaa yeeli maayo hadalkiisa. Marka waxa weeye Jaamacow, adigoo ah nin mataqaanaa Sacad Muuse oo maalin walba muran baa lagu geliya, anigu waan ku aqaanaa, reer Suudhan baa ahaan jirtay, Soomaali baad caawisay. Dadku dee Stockholm wixii degan way ku yaqaanaan, ma garata. Inta qof aad caawisay haday noqoto family, wax gawaarida wadooyinka sharciga halkan bay soo geliyaan. Wuxuu ku odhanayaa nin Sacad Muuse makaahila ma tiid. Adigu markaad Sacad Muuse ahayn oo makaahil ahayn, anugu garan maayo cidda Sacad Muuse kolley. Anugu aad baan ma garata. Weligaa nin qabiil maad ahayn, nin Soomaali jecel baad ahayd, midnimada Soomaalida jecel, Soomaaliyana wax isku noqoto jecel. Weligaa qof qabiil kumaad caawin. Waxaan garanayaa mararka qaarkood adigoo telefoonkaaga isticmaalaya inaad meelo baraf ka daayo, intaad gaadhiga istaajisada tiraahdo wadadan hebel baa lagu riday.
Allah yacisig, Allah yacisig.
Wadadan hebel baa lagu riday, gabadh baa shalay soo wacday, wadadan iska ogaada, mataqaanaa muxuu ahaa ronshorinkan iska ogaada, adoo dad caawineen oonu arkin dhayga mataqaanaa ka qaaday. Maantana dadka reer ACC la duqeeyey ee maatada la barakiciyey baa barbar istaagtay. Intaasaa lagu haystaa. War dadkaa Soomaali weeye, dad ehelkeenaa weeye, yaan la duqeyn oo xabadda ha laga daayo oo dadkaasi walaalowba wax ku leeyihiin xabadda.
Jaamacow Jaamacow, waaye inuu walaalo sidaa uu maanta Daarood u ceebeeyey oo ninkaa Buur Madow, Waxaar Madow baaba Isaaq u bixiyeenee beri Hargeysa imanaya, inuu Hawiyana walaal sharaftoodii ku tunto oo Walaalo bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ma gobonima?
Oo soo socdaa.
Ilaah baan kugu dhaariyey oo uu yacni moofiyo macsaro inuu ceeb ka dhigo oo la cuno, dadku wada cunaan oo dameeray wataan, dameer yaan wadan oo uu yacni maya, waxaas akhlaaq miyay tahay? Ma dub jirbaa mise waa boqor? Imika ninkan muxuu yihi marka? Mise waa madax dhaqameed?
Horta walaale Jaamacow, horta taas intii hore hadalkii hore ahaantaadu ahaa iyo waxaad xaq u lahayd bay ahayd. Tan kale boqorka Horta beesha Hawiye, beel sharaf leh, beel Soomaaliyeed koola tan 33 sano Beel Soomaaliyeed 33 sano u dulmanayd Soomaali oo dhan, muxuu ahaa dhibaatada ugu badan ee ku dhacaysay.
Allah yacisaka. Ku soco, ku soco.
Ninkaas intii lagu soo dhowey magaalada Muqdisho inuu yidhaahdo dadkeedu duqeeya waa annaga, macsaraad qooshataan, dameer baad fushaan, yani waxay ku tahay, yani waxay ahayd wallahi goonimay sameeyaan. Waayo waxa weeye ninka noocaa u hadla ee intuu dad deegaankoodii yimi se ugu degtaa, waxay ahayd inay birayaan bay ahayd. Laakiin dadkaas dad sharaf leh weeye, waxba mataqaana maysan yeelin. Isagoo nabad qabay iska soo direen oo yidhaahdeen ururad naga taga duclaha leeyahay. Marka waxa weeye dadkaasi qofku hadduu macsaro cuno, macsarada argacalaya waa daawo. Dameerahana Soomaalidu way raraataa meel walba. Soomaalida dameeruhu way joogaanoo dameeruhu ceeba maaha. Marka waxa weeye kani boqor maaha, cid dooratana ma jirto. Daalin weeye, daalin dhalay, dila lahaan jiray. Qofku afku wuxuu rabo iska caawa dhinta halkaa soo fulaanoo boqor waa sheegan karaa, laakiin waxa weeye
Saaxib, su-aalaan ku weydiiyey, garaadkaasi war maxay tamaa?
ii Kale saaxiiba, dhamaysta hadalkayga. Qofku markuu boqor sheeganayo, waxa weeye waa in qabiilkiisu ay doortaan, odayaashiisu ay doortaan meel mataqaanaa dee cid walba ay joogto yaa madala lagu boqoraa, dabeetana sidaa boqor lagu gasan. Laakiin ninkani isagoo meelaha taaganoo dadka caayaya unbaan miidiyaha ka aragnayo, qolana ku sheegaya muxuu ahaa, qolana u faanaya ole annaga halkan baabeenay, annaga shabaab ahayn, annagaa sidan ahayn, in hebel waa sida. Yani qofku hadduu sandalad yahay ama suldaan yahay, waxaa wanaagsan hadalkiisa inuu si sharaf leh oo wanaagsan waxa afkaa kasoo baxaya inaad kantaroshid, wax wanaagsan aad ka hadashid baa wanaagsan. Laakiin kani hortaa bannaan buu iskaga hadlaa. Anugu boqor uma aqoonsani, abtigii baan ahay, wallaahi cid iga taqaanaa ma jirto, boqor uma aqoonsani.
Waxa weeye naasku qabi weeye. Waxaan xasuustaa maalmihii dagaalkii.
Adi boqor kuma ahan Badi inaad adiga Daarood baa taas maaha.
Waarnay balukala Daarood kaasida Soomaaliya oo daarood
Dee adi boqor kumaba ahan ba, ma aqoonsani maxaa dee adiga kumaba ahan ba dee boqor.
inaan Mudgiga galday caawa dhama hadlaysi waan ka aamusnaaye. Maxaa adiga kaa galay?
Waa kuma Ninkan loo taaglay waayo.
Ninkaa mudgiga geliniyo ninkaas adiga maxaa boqor kaa galay?
Ninkan loo taaglay Waayo, i dhegayso ee walaal. Waxaynu ka hadlaynaa dan guud. Akhlaaqdu maxay ku jirtaa? Akhlaaqdu ma in Hawiye la caayo, ma in Digil iyo Midhifle la caayo, ma in Raxanweyn la caayo, ma in Daarood la caayo ayay ku jirtaa?
Jaamac, waxaan kaa
Weliba nin boqor sheeganaya uu waxaa ku kaco marka ujeedkeena
Maalmihii dagaalku socday ninkan boqorka sheeganaya, wallaahi codku soo duuban hayaa, telefoonka hadda ka hadlayaaba ku xiran yahay, isagoo soo hadlayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Bari yalo abtow labadan nin ee dhaawaca ah, suldaan muxuu ah, suldaankan Biciide, muxuu ah magaciisii, odaga yar ee Biciide ee suldaanka Suldaan Siciid ha.
Suldaan Maxamuud Siciid, ha, Siciid.
Suldaan Siciid baa la yidhahdaa, Suldaan Siciid.
Siciid waa nin gobay ninkaas.
Haa, Suldaan Siciid ku wareeji labada nin oo dhaawaca abtow, labada nin isagoo codkiisii waan hayaa wallahi caawa dadka ugu sii dayna, laakiin telefoonkan ka hadlayo buu ku jiraa. Marka waxa weye ninka soo cataabayey ee shalay ooyey weye maanta. Marka wuxuu rabaa abti inuu isku hayo dhaqo uma taqaanaa Garaad Jaamac Garaacali isku dhaqo, dee waa caadigaa isku dhaqo, dhib ma lehe oo aan mataqaanaa waxaan leenahay hore u soco.
Waaye Jaamacow, waaye Jaamac walaal, bal halkaa inoo socday dadka inagu badan halkan. Bal waxaan doonayaa kelmad intaanan awrka siin ayaa inankaa dhexda ku jira. Waxaan siinayaa Ismaaciil. Ismaaciilow, idinku maanta qoomiyadda Hawiye ee goobtaa baad ka soo jeeda, inuu ninkaa waad isku Xamar waa ku soo dhaweyseen, haddana wuxuu caddeeyey gafkii koowaad, wuxuu yidhi: "Adeer, annagaaba dadkanba soo dirna," buu yidhi, "wax qarxinaya ee wax dhibaya oo dhan annagaabay noo shaqeeyaan, annagaa meesha iskale." Waa la nabadgeliyey, waxba lama yeelin. Haddana maanta Muuse shuruuddii markuu ku xidhay Hawiyana cay, Daaroodna cay, weliba Dhulbahante sii cay oo Garaajaama cay, xaggana Abgaal Cismaan iyo madaxweynaha iyo Habargidir iyo cid walba ayaan murugsadaba cay, uuna leeyahay waxaan ahay suldaan Isaaq matalaya. Adigu sidee isu qabadsiin karaysaa? Bal hadda Ismaaciilow, sidee loo dareemi karaa ninkaas soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa? Maxaa ninkan ku qiyaasi kartaa?
Horta Samafale, adiga asxaabta meesha ku jirto waa idin wada salaamay dhammaantiinba, waa salaamantihiin, special adiga Maxamed waa ku salaamay Samafale. Marka horta ninkani dad badan buu caayey. Anigu horta haddaan kuu sheego, labada reer baa ka dhashay, Dhulbaantana waa ay dhaleen, anigana waxaan ahay Mursade, waa Hawiyaan ahay. Marka si kastoo noocaayo horta waxa nagama qaadayo ninkaan nin oo aanu aqoonsanahay maaho. Reerka anigaan ka dhashay khusuusan Daniel aan kusoo dhaweynay, fardaa lagu soo dhaweeyey, waa la casuumay. Kadibna wuxuu sheegay in xataa Isaaq uu dembi ka galo, yiri annagaa Shabaabka dowladdaasi annagaa xukunna, dhinaca kalena ra-iisul wasaare anaa ka ah. Hadal buu iska baraqliyay asagoo Muqdisho joogo. Anyhow, maanta Maxamedow adaa noo joogo maanta Isaaq oo dhan, yacni dembi kasta ay galeen, Faysal Cali Waraabe, odagaan waalan, kulligood maaragtay maanta sabanfalan ka haysanaa oo maanta cid walba aan kugu doorsanayn. Marka waxaan ka xumahay ninkaani marna oo caynayo garaadada, marna Hawiye caynayo, marna Daarood caynayo. Waa ka xumahay horta in la waayo niman oo heavyweight oo odayaashiina ah oo ka apologize gareeyaan ummaddaas oo caayey. Ilaa hadda lama hayo, adigun baa kaa haynaa, adiguna waa kugu kalsoonahay. Waana arrin mataqaana aad u wanaagsan in aad maanta sawirkiisa meesha aad soo saarto oo aad ka hadasho. Annagoo dhanna waanu marna abtiyaashii u caayey, marna dadka i dhalay buu caayey. Marka odagaani maaragtay garan maayo horta heerkuu ka daaray uu ka noqday boqortooyada iyo wuxuu sheegayo. Waa la ii doortay muu dhahayo, Afrikaa laiga doorta. Afrikane cid Soomaaliya historyga kuma qorna inay doorato. Yacni taariikhda Soomaalidu waa la yaqaanaa, boqortooye lahaan jira, Ajuuraan baa jiro, boqortooye kalaa jiri jiray. Marka I don't think ninka odayga oday meesha ka soo galay leenkaasi. Anyhow, waxay ay ugu socotaba hadda Somaliland wuu ka gadan yahay, waata sida lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Marka horta apologize haddii adiga aan kaa helno, nobody else aan u baahna malaha Samfalow.
Apologize iyo xaal baan bixinayaa oon idinka siinaya haddaad tihiin qoomiyadda Hawiye iyo qoomiyadda Daaroodba. Ninkaas inangumeedka ah ee ragyaska ah ee dubjirka ah ee weliba saldanadda Isaaq sheeganaya, xaal iyo apologies baan idinka siinayaa. Ma geydaan wuxuu idinku yidhi cudurkii Hawiyaatay ma geydaan. Adaa u qaadaya reerka.
Anaa u qaadayo.
Abgaal Cismaan buu ku gafay, Abargidir buu ku gafay, Murugsaduu ku gafay. Waar waxaan ku yidhi badaa wuxuu webiyadaa lagaga tallaabi jiray buu yidhi. Annagaa dharka badhay sida loo xidho buu yidhi. Annagaa barnay dharka sida loo xidho. Heer waxaasi ka warran, waxaa ka warran. Ma garatay?
Samafalow nin Odagani maaragtay dhibaatada inuu Somaliland geliyey maayo, u malayn maayo inuu samayn karo. Yani he's not educated, nin wax bartay maa u malaynayaa. On top of that, maanta haddaan adiga ku haysano shan adigoo kale ayaa nagu filan, noocaadoo kale ah oo Soomaali ka dhashay.
Allah ya cisag. Allah ya cisag, Allah ya cisag.
Wish you all the best.
Haye, mahadsanid walaal, aad baad u mahadsantay. War awrka ku soo noqo, bal awrka ku soo noqo.
Thank you.
Alla inankan qalbi ugu noqo qorantay mabaan siinba. War bal qalbiyow soo dhawow. Waa calaamadii.
Kor buu qoran yahay.
Haye, awrka bal ku soco. Markaad dan walba walaal ka eegto ee aynu dadnimada ka eegno iyo bini'aadanimada, allaan kugu dhaariye, qabiilkuu doono ha ka noqdo Soomaali, nin saldanad sheeganaya oo leh suldaan baan ahay oo koofiyaddaa soo xidhay, inuu Soomaalidii maanta dhibteenniba inoogu filan tahay ee 30 sano bilaa dowladda ee iska silcaysa, inuu sii kala fogeeyo oo uu dab dhex geliyo oo uu fidnad sameeyo, miyay qurux badan tahay? Halka uu halka maaragtay alfitna baa layidhi ashaddu min alqatl. Fitnadu waxa laga doorbiday waxay ka xun tahay qatilka. Haddaad iminka qof disho, hal qof baa dishay, laakiin haddaad fidno kiciso oo beelo dhani ku baabaan, ninka afkiisu Hawiye iyo Daarood marayo oo qoomiyado Ilaahay ballaadhiyey oo Alla sameeyey ah oo sheekh iyo shariifba leh ee sidaa kabaha ugula tumanaya ee maanta go'aankii Muuse Biixi uu faray, go'aanka Ilaahay faray uu ka baydhay. Ilaahay wuxuu leeyahay ka ummadayda nabadgeliya, makhluuqayga nabadgeliya, gacmaha isqabsada, ataqilaa haysa. War bal iminka Muuse Biixi shuruudduu ku xidhay buu yeelay. Hawiye soocay aan miidiyaha kaa maqlo, ila waa nin caan caan dhalaya. Daaroodna weliba reerka ku dhalay ku caaniya biyo shubo oo ninkaa garajaamace gala dagaalka xaqudirirka ah ee dhulkiisii isaa ku doontay wadnaha jooji. Wararka ugu xun baan ka marayaa buu yidhi, hooyadii baaban ka marayaa baanu gebigiisaba garac baan ka dhigay. Hadda isagana yaa dhalay? Dhulbahantaa dhalay. Markaa bal ku dhaqo awrka, siday kuu muuqataa xaaladani? Siday waxaan isu qabsanaysa?
Horta inaad yaro hadalkaaga markaan fiiriyey, horta niyow sida caadiga markaan u hadalno cadaaladda ah, Boqor Burhaan nin yidhahdaan garanayaa Majarteena, nin aad u afgaaban oo waxa weeyaan shib ah oo dad aan caayin, laakiin laga dambeeyo Daniya, Dani baa ka dambeeya, madaxweynaha Daniya baa ka dambeeya oo aan hadal ka dabooran marka.
Waan maqlay ninkaa.
Haa, shib weeye, asagoo hadlaya arki maysid, laakiin go'aamada Puntland asagaa gooya. Marka niyow ninkan oo kale hadda qaabka dhaqankan hadda uu leeyahay oo kale, markii Muqdisho nagu yimid aan garanayaa uu yidhi raggan odayaasha annaga weeyaan, baxar buu na gashayba annagii, ma garatay? Marka inaad wax qurux badan ma aha. Haddana u malayn maayo Hargeysa inuu ku noqon doono, waayo waxa weeyaan dhiiquu gelayaa mar walba. Waxaan u malaynayaa anoo yaro saqiira waxaan maqli jiray Boqor Buurmada waa la xira. Marka adeer waxa weeyaan ninkaas waxaan dhihi lahaa Allaha soo hadeeyo. Dad badanaa caawa kaa xanaaqsan inaad soo qabato waa jiraan lahay, ra'yigooda ay weydiiso reerku kasoo jeedaa.
Dee maba soo qabsanayaanba, way diideen inay soo qabsadaan. Qaar badan oo SSB maxay ugu qoran tahay iyo Habar Jeclo miidhan baa ka buuxa. 10 jeer baan soo qabtay, way baqayaan, waayo waxay arkayaan eeg nin Isaaqu dee inta badan qaarkood waa gob. Waxay arkayaan inaanay ninkan difaaci karin, waayo dee way ogyihiin ninkan inuu dhiiqo iyo dhiiri ku jiro. Isagoo Ilaaha koonka abuurtay ka biqi waayey ayuu Muuse Biixi oo 7 sano waddanka ka mamnuucay ayuu ka baqay. Markaasuu amaamiirtii uu yidhi fuli, Muuse fuliyey. Marka maxay kaga hadlayaan? Bal soo qabsada Habar Jecloy. Bal Garxajiska soo qabsada.
Si uu dib ugu soo laabto wadankii.
Haa, si waddanka ugu soo laabto. Xataa beri lama hubo inuu imanayo, waayo barihii bulshada ayuunbaa qaargeliyeen, sida inantii yareed ee hebla Daaci Bilan oo kale uu adeeru yahay baa Xamar ka soo duushay oo tiri waxaan u imi sheekada oo milyankii aynu siinay kaga faa'iidaysanaysa. Qadan Qaran iyo inantii kale maxay ahayd magaceeda iyana, Amal Eges Hebel Burco, iyadina labadaasina iyaguna way baafiyeen oo iyo Daahir Cali Sowna ka dambeeyo. Adigu waa waxaynkaasa oo baa yani baraha bulshada laga buunbuuninaya oo libaaxii baa soo degaya, laakiin muxuu libaax ku yahay? Wuu ceebaysan yahay. Ceb aniga Telefoonkayga wuu hayaa, waanu wada hadalaa.
Aad iyo aad.
Dadnimo wuu ka tegey ninkani. Ku soco awrka.
Ma inaad waxaan garanaya qaabkii loo soo dhaweeyey Muqdisho. Ilaahay baan ku dhaartay, makhluuqa soo dhaweeyey iyo boqornimada iyo heerka la gaarsiiyey, si loo sharfay iyo sida oola dhaqmay reerkan, ma garanaysaa, Muqdisho degan ee Hawiyaha, waxa isku dhow maaha, waa kaafi kala dheeri. Marka ninkan waa khaldan yahay 100%. Cid u duweysana waxaan dhihi lahaa niyo dib u feeriya. Hadday doorasho tagtana waxaan u malaynayaa ninkan saas doortay. Cid dooratay anigu ma aqaan, laakiin Qadaafiyaan ku maqlay mar waxaa weeyaan boqorkii East Africa in loo isaga uu doortay.
Qadaafi ma dooran, Qadaafi ma doorana, isagoo ismagacaabay ayuu wuxuu maqlay, waxaa loo sheegay janisa inuu jiro in boqorada, dadka boqorada ah uu Qadaafi xasuumay ee Afrikaanka ah. Kadibna odaygii Siiraanyo oo nin xadaariya ayaa ka dambeeyey arrinkaasuu la kashaday, dabeedna waa la diray. Dabeedna odayaashii Afrikaanka ee meesha tegay buu dhex fadhiistay, halkaasuu lacag ka soo helay. Laakiin yani
Soomaaliya kaliya markaa.
Dee wuu iska tegay, dadka kale mabay ogeyn bee. Siiraanye iyo nimanka xadaaradda le baa ogaaday inuu filinkaasi uu mashruuc furan yahay. Kolkaas sidii buu tigrika ku goostay, ma garatay?
Asagoo kuula xirana waa arkay, kuulo nin islaam oo kuulo loo xiray South Africa intuu tegay. Garanaysaa?
Waar bal soo qabsada shaashadaa ka caytimine. Waar shaashada Soomaaliya ii garaaca, dee ii garaaca shaashadaa ka caytimine, soo qabsada haddaad arrin haysaan. Bal waa kane, ilaan xaqa Ilaahay, xaqa Ilaahu xaqa nagu dil baa la yidhahdaa. Waa kaa doofaarkaa xaar, xaar madow baa la yidhahdaa, buur madow maahe. Wuu naceebeeyey haddaan anagu reer Shixisaaqnahay. Bal iminka anigoo Habara walu leeyahay waan ku matelayaa. Siduu ii mateli karaa inankaa ina Habar Jecla ee reer miyiga ah ee cid walba caayaya? Waa jaanjaan, aqoon male, cilmi male. War sharaftu waxay ku xidhan tahay markaan taytal sheegto. Iminka anigu cadaaladda aan samaynayo, ninka Hawiye ay qiimeeyaa wuxuu onayaa, waniyo ninkaa samafale, waniyo Isaaqa qaar baa caqli wanaagsan, wallaahi wallaahi gobtii Isaaq uu ka soo jeeda. Ka Daarood wuxuu onayaa, wallaahi ninkaasi waa helo cadaala. Ka Digil iyo Midhifle wuxuu onayaa sidaas leeg, ka Raxan wey saas leeg, ka Banaadirigi saas leeg, ku kasta ka Xawaadle iyo Gaaljecel iyo reer Hiiraan sidaas leeg. Yani markaan wax wanaagsan sameeyo, hal jasaau lixsaan ila alixsaan?
Ilaa Alixsaan.
Ha, laakiin haddaan dulmi sameeyo oo ummadda ku dhooqaysto, anaa Isaaqa, Isaaq muxuu yihi? Bal iminka miskiinka yara Cabdu daciifka hadduu caawa dhinto, meydka naga aasa baa la odhanayaa, futada cudbi baa laga gelinayaa, dhagahan cudbi baa laga gelinayaa, sankan iyo waxaan si aan uu qurmin. Meydka aasa, xataa Boqor Buurmadow iyo saliid barow waa laga reebayaa, Habar Jeclo ma dabagelayso, xaaskiisii mid kalaa dumaanaya, saasaa godka lagu dhigaya. Muxuu shaqaystay isagoo leh
Geeliisana waa la dhaxlayaa aada u weyn.
Bal hadda ka waran, gurigiisana waa la dhaxayle. Bal adigu eeg, caqlan wa sharcan, Ilaahay koonkan Allah iskale. Ilaahay wuxuu leeyahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxba ma samayn kartaan waxaan anigu samayna mooyaane. Koonkaba Ilaahay baa iskale. Ha, marka waa ninkan qalbi ugu qorantao makool baad ku jirtaa, dee nagaba degba, waad iga mashquule. Qalbi, qalbi, mana maqashaa qalbiyow? Waar bal aarka, aarka ku soco, aarka aamusay beryahan, aarka soo dhowow mar kale.
Warniyo Daarood iyo Hawiye waa gar dhigteen, Isaaq oo kaalayga garbaxa aad iyo aad.
Dee ma hadli karo, ma hadli karaan, ma carha soo qabsadaan waa kuwaasi. Waar maya, dee Habar Jeclada iyo wixii meelaan ka qayli jiray soo qabsada bal, oo soo qor weliba inaad Habar Jeclo tahay, bal aanu ku dhegaysano. Ninka yaa doortay ayuu Yaasinindo ka jawaabi kari waaye. Bal yaa doortay, yaa doortay? Wuxuu ku leeyahay annagaa Daarood. Yaasinindo wuxuu ku leeyahay annagaa Daaroodna dhaleeno, annagaa cayna maca Dhulbahantu waa qurune. Markuu arkay in meeshii Darwiish TV iyo imtixaan iyo aarkii iyo boqolaal kale soo fuleen, adiga xataa awrka markuu arkay gantaaladaadii, ilaan xaq baad ka hadlaysaa, odaygii waa kii booday ee xijin kari waayey, cararay. Marka waa bal soo qabsada, sugan kuwan soo qabtay. Bal buur madow iyo saliid madow, anagu waxaa miyaan dheelaa? Iyo farxaankani waaye maantoo dhan buu isaaran. Sugadaa kanaan eego, farxaankani waaye niyo maantoo dhan buu ila saarnaa, farxaankani tulo waaye. Bal inankaan soo waa niyo shaashadan bal ii garaaca, shaashadii maba soo qaban karo dadkii. Waa dadkii shaashadda ii garaacayay, Soomaalidii meede? Ii garaaca, ii garaaca, dee odayga u garaaca samafalaha. Niyo garaaca xunay soo garaacaya kiisaa la yidhaha 100 jeer inaan wallaahi aakhiro u diro weyaan, marka dambe aan daaqadda ka tuuro.
Ma kii dhul baanta ah?
Waa mid xuno maye, Habar Jeclaa baan malayn kiisaas. Wuu dhibay.
KC aad iyo aad.
Haa, waa kuwaa garaacay dadkii abababababab.
Kaysi show.
Yaan soo qabta? Waa niyo ilatan filfila ma soo qabta? Kiisa show ma soo qabsan karaya qolkayga.
Filfiladani maxay ahayd? Inantan filfila ugu qorantahay, bal sugniyo waaba idawqisay tolomo inan baa bal waayo araggan soo qabta, bal waa kan isug waa bal.
Isoo qabo
Samafale, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Waa taageerayaashaada, gabadh Khaatumaa weeye.
Ob, soo dhawo walaal, lajanad madaxaad saarantay.
Aad iyo aad Baan salaan sare ilaa tiraa deji la dejin maayo, waa taageerayaashaada ugu waaweyn.
Deji, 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 waa gobtii.
Maasha Allah, maasha. In badan baan dee anigu rabay inaan kaala qayb galo oo dee waa isoo qaban weyde. Balaayooyinkan dhugdhukuran markaad soo qabanayso, niyow xaq baad ka hadashaa, xaq iyo baadilna isku mid ma aha. Allaha ku sharfo, wadani baa tahay, ilmo xalaal baa tahay, maasha Allah. Soomaali oo dhanna waa kula jirtaa iyo ilaahayba. Qofka xaqa ka hadlaya ciyaar maaha. Niyow ninkan boqoradda madoowi waxa weeyaan.
Yaa dhalay horta filfiloy ninkan? Yaa dhalay? Yaa dhalay horta ninkan? Ma Digil iyo Miriflaa
Waxaa la yidhi Dhulbahanta anagu waalid caayi mayno ee xurma iyo sharaf bay waalid oo dhan nagu leeyihiin. Anigu waxaaban leeyahay dee wuxuu ahaa masaxaadihii Qadaafi, halkaasuu lacagta iyo kuulaha iyo jinjimaha ka soo xidhay. Marka Muusena de waa ogeydeen halkay kala taagnaayeen iyo intuu waddanka ka maqnaa. Wuxuu ku soo galay caydii uu garaadka caayay, ma garatay? Garaadkaana wallaahi isha looma marmaro. Waxaan leenahay habaar noloshu ku gogo'aya.
Inuu Muuse bahdilo oo uu yidhaahdo ilaa aad reer hooyadaa adii ku dhashay caydo ood Hawiye caydo oo aad Daarood ka xidhato mooye Somaliland ma soo gelaysid. Bal arrintaa ka waran mucjisada.
Dee Wuxuu ogaa Samafale inuu leefleef yahay oo dusuudda xagteeda uu gurto, ma garatay? Ilaa wuxuu ku noolaa Qadaafi gurigiisu ku noolaayo oo madbaxa uga shaqaynayay oo digsiga xagtiisa ku noolaayo. Marka ninku hadduu ku og yahay waxaa tahay, dee toos buu kugu imanayaa kule awalba dusuudda xagtoodaad cuni jirtay, digsigayga xagtiisa aad cuni jirtay, soco.
Wallaahi waan gartay. Marka waxaad leedahay ninku nin sir laga hayuu ahaa.
Nin sir laga hayay buu ahaa. Hadda markuu tagana ilaa baa ku dhaartay qol intay ku xidhaan baa kuwii loo dhiibaya lale ka shaqeeyo laga duubaya. Gabadh baanayo wax ku baadhin kari maaye.
Waan ogayaa sirdoonka leexsan shaqadiisa. Dadka intay qaawiyaan bay balaaya ku sameeyaan, inkaaraa ku dhacday.
Cadaqadayaasheeda joogaba sirtaasay ka hayaan, soo moogeen shaqo tegay, ragga shaqo tegay.
Samafale, waan ku salaamay. Waa ninkii keliya xayraanka Sacad Muuse.
Waar waan kaa qaaday. Bal soo dhowow adigu, waa yaarago calankiina waa sida tahay qarankee.
Marka aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Kuu salaamayaa. Maxaad haysaa iyu adeer?
Filfil, aad baad u mahadsantahay walaal, iska nala joog. Waar bal soo dhowow adigu, ninkaagan qarankii sitow. Falanqadan miyaad dhegaysanaysay? Ninkii Muuse ninkan shuruud buu ku xidhay: haddaad Daaroodkii ku dhalay iyo reerkii ku dhalay higaadiso, garaajaamacna caydo, Daaroodna aad caydo, Hawiyana aad caydo, adeer waad soo geli kartaa wuri waddanka oo qaranka aad difaacday iyo maranka. Aduu arrintaa maxaad ka qabtaa?
Waa la soo dhawanaya Buur Madow weyn. Buur Madow waa boqorkii Afrika.
Yaa doortay boqorkan aad sheegayso?
Te waa boqorkii Afrika oo dhan be, boqorkii Afrika weyn ayaa doortay waxa.
De maya, yaa anaga gidaar aan naga karayne, bal noo sheeg halkee lagu doorto, yaa doortay, yuu matalaa?
Adu maad u diidan tahay boqornimadiisa, Samafale? Maxaad ugu diidi boqornimadiisa? Waa nin boqora.
Adigu ma habar jeclaatay?
Waa nin laandheera ah.
Waar adigu ma habar jeclaatay?
Waa nin habar jeclaa oo laandheera dhalaya. Ma garat?
Adigu ma habar jeclaatay?
Haa.
Adu yaa tay?
Habar jeclaa.
Marka waaye gar iyo gardarraba hadduu ninkan macadaabahaad la gelaysaa, ninka hooyadiisii dhashay caayay, ee abtiyaashii caayay, ee waxaan ku uri nimankii Hawiye ee gobta ahaa caayay, ee yidhi anagu nimankaa xataa wax laynayaa annagaaba meesha keensanay. Ee xalayna waaba tii nagu caddaatee aad arkaysay raggii la xukumay oo dhani waday saaq baabay noqdeen allaasaale. Adigu markaa ma waxaad leedahay ninkani cidduu doona ha caaye, mar haddaanu habar jeclanay anagu fasax haystaanu noo hooye iyo aabba iyo sodoh iyo sodog iyo xidid iyo nebiyadaa maba naqaano anagu iyo waa waxa iyagu waxaanu doonaanu samaynaa, Ilaaha koonka abuurtay kama baqano. Maxay inkaasaad leedahay?
War Samafalow, horta niyow in adeerow saa u hadlin, ma garata? Ninkani goortan uu garaadka caayay waa xilli uu, ma garanaysaa, garaadku dhinac walba horta garaadka isaga tiisa maxaad usoo qaadan lahday?
Waa su-aal aan kaaga jawaabo.
Garaadku wuxuu caayay horta inaad waad hadlaysaa ama hadal
Garaadku garaadku joog joog aan kaaga jawaabo su-aasha ayay wad.
Garaadkii baad leefleefaysaa, tiisii soo qaadi maysid, Shaashada garaadka halkaa soo saari maysid, xiniyaad ku soo saartid ma lihid, ma garata? Kolba nin marna Cabdiraxmaan Ciraad xalayna soo saarto, Cabdiraxmaan Cira baan arkay adoo ka hadlay. Caawana waxaa soo saartay Boqor Buur Madow. Adigu
Cabdiraxmaan Cirro miyaan caayay anigu? Waan u ololeynayay.
Oo cid walba wax ku maxaad adigu halkaa u soo saari weyday, oran weyday?
Adigu Iminka 100 mashruuc Waaryaa, 100 mashruuc aynagu qaadi kaaga jawaaba.
Garaadoo taas waa qalad. Ninka keliya tee makaahiila ee Sacad Muse Laandheera ee Daaroodka leefleefaya waa adiga. Horta ninka taariikh baad horta dhigtay ninkaagani, ma garata? War waan kula yaaba markaan
Waryaa inankaaga yare, meesha waxaad usoo fuushay inaad caytanto mise inaad sidii nin weyn akademiya hadasho?
Kumaan caayin. Dee adeer, kuma caayin.
Haddaad caytanto anigu waan ku tuurayaa. Nooc macna ii samayn maysid, ha caytamine.
Adeer, kuma caayin.
Bal Caqli ka hadal, dhegaysi, war baan kuu sheegay. Garaad Jaamac Isaaq hadduu caayo, hadduu Isaaq caayo, xaq buu u lahaa inuu caayo. Sabab baan ku siinayaa. Dee waqtigii rasuulka waxaa jiray calayhi salaatu wasalaam, dee malaa diinba Habar Jeclo mooyisay ka tahay. Waqtigii rasuulka nin asxaabiya oo Binu Qurayba la odhan jiray, ina Binu Qurayba ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadh u dhisay. Markay dagaalkii Beder ka soo noqdeen ayuu inan u dhisay. Iska guursa buu yidhi, wuu u dhisay inantii. Inantii baa dumarkani waa kuwa jintay, iyadoo oo wallaca ayay tib ku dhifatay, tib bay halkaa kaga dhifatay. Ninkii wuu damqado, wuu cadhoodo, wuu dallaqay. Hal dalqaduu siiyey, wuu ka soo baxay. Wiig buu ka maqnaa meeshii. Waxa la yidhi ninkii wuu maqan yahay, maxaa dhacay? Masaajidka kuma tukanayay, wuu maqan yahay. Rasuulkeenana waa loo soo waxyoon jiray salawaatullahi caleyhi wasalam. Markaasuu yidhi u yeedha, waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi maxaa dhacay, maxaad u iman weyday? Rasuul Allah, adaa gabadhan ii dhiso, wejigaaga maan arki karayno, waan aad baan u cadhoonayo, waxaan sameeyena ma garanayn. Xilligaad furaysay xaaladaadu sidee ahayd, axwaashaadu siduu ahaa jirkaagu? Wallaahi tib bay iga jartayoo anna maan dili karayna, intaan cadhoodo saa isu cunay un baan ku yidhi dallaq, hal dalqadaan ku dallaqay, kaama furna buu yidhi rasuulku. Hadda eeg, reason baa loo helay, sababtoo ah calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli waslam wabaarak caleyh. Yacni waxaa la yidhi xaaladda aad ku sugnayd markaad gabadh furayso waa inaad adigoo degan oo maskaxdaadu joogtaad gabadha furi karta. Walidaalik baan kuu soo qabsanaya Garaad Jaamac aad imika ku marmadheen Habar Jecloy ee iimaanku idinka raacayo Dhulbaante.
Adigu garaad Baad garaadkii iyo nebigaa isaga dhigay wal adeer makaahil ku waashin muxuu ahaa waryaa?
Wardee aamu, wardee aamu, aan kuu jawaabay.
Dee adeer aniga Garaadkan gacan ku dhiiglaha ah nebiga ha soo ag dhigine.
Isma garab dhiginaya, tusaale kugu soo qaato waa saxaabigu kala hadlaya ninkan, nebiga maaha.
Abaaye sinjigaaga hoose ii dhegayso. Walaal, Ujeedkaygu awrka waxaan ka hadlayaa macnihii walaalo, garaadku walaal hadduu Isaaq oo dhan caayo, adigaan kuu dhiibanaya, ilaah baan kugu dhaariya, awrkow iyo Ismaaciile, xaq mawlaha intay Isaaqu bartaa ka yaaceen oo ay Laascaanood dhulkiisii ku qabsadeen oo ay hablihii dumarkii kufsadeen oo ay dhaceen oo ay fadhatadii intay soo rarteen Burco ay wada degeen, ay fadhatadii ay guryihii soo gurteen oo bal yacni oo genocide ka sameeyeen, xabaalo wada reendo oo ay qurun oo dhan sameeyeen ayay kuleeyihin garaadka dhan ee reerkaa matalaa inuuna soo hadal qaadan mayahan, inuu idin wasay haydba lacag ku hadlayseen hadduu idin karayo.
Waxba fahmi maayo. Waa xaaladii SNM ee soo martay oo kale weeye.
Iyagu waxay kuleeyihin waana la xasuuqayo, waanu jabnayo, waanu balaballoo lafahayagiyo. War indhahayga waxaan ku soo arkay awrka, wallaahi iyo Ismaaciil waa idii warramaya, indhahayga waxaan ku soo arkay xabaal wadareedo 80 80 qof lagu riday. Markii la aasi kari waayey cagaf baa lagu aasayay shawar. Waryaa dhegayso, markaasay kuleeyihin.